Bismillaahi raxmaan iraxiim. Warar xasaasiya oo deg dega ayaa soo kordhay. Qodobada waxaa ka mid ah: mucaaradka Hawiye ayaa isku dhaarsaday sidii Xasan Sheekh Maxamuud kursiga loo dhaafin lahaa. Kulan xasaasiya oo guriga madaxweyne Sheekh Shariif ka dhacay, maxaa ka soo baxay? Maxay ahayd waxyaabihii lagu balamay? Xogo dheeriya ayaa kaaga hayaa. Qodobada kale aan ku haya, daawada, waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda oo dalka dib ugu soo laabtay iyo abaabul xoogan uu ka wado gudaha caasimadda ee Muqdisho. Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa iyo faahfaahin dheeraad ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay una dirtay mucaaradka iyo cid kastoo dastuurka ka soo horjeeda in sharciga ay la tiigsan doonto haddii ay yidhaahdaan dastuurku wax kama jiraan weeye. Soo dhawow, halkan waa runta wararka. Qodobadaas ayaan rabnaa in daqiiqadaha soo aadaan halkan aanu ku wada faaqidno. Aan ku bilaabo. Foolaadka siyaasiyiinta Hawiye ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulamo xasaasiya oo ay kaga hadlayaan sidii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kursiga loo dhaafin lahaa, iyaguna ay u midoobi lahaayeen. Kulankan waxaan ka soo qayb galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo si lamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankan Sheekh Shariif gurigii ayuu ka dhacay. Sanbaloolshe ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday xubnaha mucaaradka oo ay ugu dambeysay 15-kii Mey 2022-kii, xilligaasi oo ay garbo saaxiiba ahaayeen, ujeedadooduna ay ahayd sidii Farmaajo kursiga ay u dhaafin lahaayeen. 4 sano kadib waxaa mar kale ay ku saaxiibayaan sidii Xasan loo dhaafin lahaa kursiga. Ma qabtaa in raggan ay kulamo yeeshaan si Xasan meesha looga saaro? Mase awoodaan raggan awood ahaan markaad fiirisid in Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa ay u babac dhigaan? Aragtida qaybta faallada ayaa kuu bannaan, daawade, waadse nala wadaagi kartaa. Mucaaradka waxyaabaha ay sidoo kale ka wada hadleen habeenkii xalay ahaa waxaa ka mid ah in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qabto shirweyne looga soo horjeedo Garowe, maadaama laisku fahmi waayey. Waxaa hadda la qorsheynayaa kulamo kale iyo halka lagu dhigi lahaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay cadaadis xooggan saarayso xubnaha mucaaradka sidii aan ugu hirgeli lahayn kulamadaasi oo ay dowladdu kaga soo horjeedaan. Qodobka ugu dambeeya ay ka hadleen waxaa ka mid ah sidii loo soo dhoweyn lahaa xubnaha saaxiibada ee kasoo baxay garabka madaxweyne Xasan, uu ugu horeeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda, waa midkii hore ee Sanbaloolshe, isaguna xalay ayuu qeyb ka ahaa. Dhammaanba warbaahinta ayaa bannaanka la dhigay. Ha yeeshee xubno siyaasiyiin oo mucaarada oo aan la xiriirna ayaa inoo sheegay in ujeeddada ugu weyne ay tahay in nimankan bannaanka lasoo dhigo, aawadeedna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la mucaarado. Kaa waa qodob. Qodobka kale aan ku hayo, taliyihii nabad sugidda waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay, isaga oo abaabul xooggan ka wada gudaha caasimadda ee Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, mid ka mid ah mucaaradada ugu waaweyn madaxweyne Xasan, ayaa baaq ugu diray madaxweynaha inaanu dadka ku kalifin ama mucaaradka aanu ku kalifin inay hub qaataan, wixii isaga uu sameeyeyna ay sameeyaan. Fahad waxa uu ka mid yahay taliyihii hay-adda nabad sugidda ee kiiska Ikraan Tahliil loo haysto. Ha yeeshee ma jirin ilaa hadda meel loo soo istaajiyey Fahad oo maxkamad ah. Isaguna wuxuu sheegay inuu hayo cadeymaha in tiimka madaxweyne Xasan ay ka dambeeyeen dilka gabadhaasi. Fahad iyo xubnaha mucaaradku haddii ay u wada midoobaan, Xasan ma ka adkaan karaan? Mar kale aragtidaada qaybta faalada waa nagula wadaagi kartaa. Ha yeeshee abaabul xooggan oo ka dhannaa xisbiga Haybad Qaran ee magaalada Muqdisho uu ka wado ayuu isagu hormuud ama foolaad u yahay, caasimadda ayayna arrimaha idilka dhacayaan. Qodobka ugu dambeeya, mucaaradka Soomaaliya ayaa loo diray fariin u muuqata inay tahay hanjabaad, taasoo ku aadan inaan dastuurka laga hadli karin, 15-ka Mey waxay dhici lahaa aan la sheegi karin, dalkuna uu sharci ka jiro, aan dastuurka laga hor imaan karin. Booliiska gobolka Banaadir uu hogaamiyo Macalin Mahdi ayaa sheegay inaanu wariyaasha iyo dadka qaarkii aanay ka hadli karin siyaasadda, gaar ahaan dastuurkan oo ay ku heshiiyeen ummadda, sida isagu uu sheegayo. Ha yeeshee maamulada qaar iyo xubnaha mucaaradka ayaa si weyn dastuurka kaga soo horjeeda, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda hortaala kala doorasho ah wixii uu ka sameyn lahaa maamuladaasi ama mucaaradka. Aragtidaada qaybta commentiga way nagula wadaagi kartaa. Hadalka macalinka ayaan kugu soo gabagabeynayaa. Macalin Mahdi waa booliis, yaa u siiyey amar inuu ka hadlo arrimaha siyaasadda, mucaaradka uu u jawaabo, dastuurna uu ka hadlo? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa. Waxaan rabaa codkii inaad ila daawato.
Nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fowdada ka shaqaynaya oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana, war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu marayaa og tihiin. Wax sabab kasta oo amni darro keenaysa oo qof muwaadin oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa daato, waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya inaa maanta inta nin weynu soo istaago dhaho dhiigaa la daadinaa, taasaa la samaynaa, sharci daraa laga shaqaynaa, qoryaa la qaadanaa, waxaan loo joogin.
Soomaalidu waa heshiisay, waxay ku heshiisay oo qoratay oo dastuurkaas ugu horeysa la rabaa inaan wada dhaqan gelino. Wixii dooda iyo aaraa iyo ra'yi iyo aragtiya meel kale ha loo aado. Dhallinyaradan anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, warbaahinta waxaa laga rabaa inay xeerka ilaalshaan. Sideedaba meesha annaga waxaa u nimid oo halkaan maantay aan aqbalaynaa inagoo kale aragti duwan oo subaxii markaan baxna shalayna maaragta Maxamed Cabdiwahaab uu dhahaya booliisku waa sidaasay ahaayeenoo soo xiraynay, maantana aan u hortaagano on hor fadhiisanayno. Waxay tahay inaan ka qancina markaan inta ka tagna inaan ku wada shaqeyno ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxtatay inaan ku wada shaqeynaan laga rabaa. Laakiin marka hadda halkaa markaa ka baxdaan inaad dastuurkii dhibka ugu horre dhibka ugu egeed laga dhibka ogeed laga mara inaad dhahdaan inaa unu wariyaha beeniyey lagama yeelayo. Macnaha warkaasaa fahamteen aan umalaynaa. Waa faldambiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adiga maa baarlamaanka doortay? Wariyaha ma asaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahdo dastuurka waxba kama jiraan weriye adoo taha waa faldambiyeed. Hada xeer ummad Soomaaliyeed dhistay oo waqti la gelshay oo juhdi la gelshay oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed baraare iyo raje iyo mustaqbal u ah waaye. Aragti qof mid culammadaa timid waxay ku dareen, qof kastaa yimid wuxuu ku daray aragtidiisaa la qaatay, bulshada rayidkaa timid waxay ku dareen. Inaa adiga aragtidaada iyo qof wuxuu yiri inaa inta timaado timida lama rabo. Waxaan gebagabadii ka codsanaya warbaahinta, waa wada shaqeynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan aragtidiina wax badan oo ka midana saraakiisha way ka qaateen, anna waa ka qaatay, inaan aragtidiina qaadano in badan oo ka mida si aan u gaarno Soomaaliya oo nabada, dalkaanoo nabada iyo dadkaanoo isku meel u socda. Meesha aan u soconno waxaan asalba meesha aan annagu u soconno, dadkeennan Soomaaliyeed u soconon higsanaynaa waxay tahay dadkeenna iyo dalkeenna inay noqdaan dad barwaaqo ah oo ummaddan iyo saldhigay u tahay. Ragga qaar aa yidhi Maxamed Cabdiwahaab waa ninka ugu fog mucaaradka iyo dowladnimadaba ugu fog, haddana asagaa waxay abaabulaya saa u aqbalaysiin inuu wax mucaarado iyo inaan wada shaqeyno bulshada naga dhexaysa saxaafaddu ka mid yahay. Waa laba shay oo kala duwan oo kala baxsan. Qofku waa mucaarad waa noqon karaa, laakiin asagoo mucaaradan waxaan diyaar u nahay inagoo booliiska wixii amni inuu nagala shaqeeyo, wax ammaanka inuu nagala shaqeeyo, oon dhahno war ammaanka annaga dan noo ah, wixii amniga dalkan iyo dadkan iyo bulshadan hormadkooda aan ka wada shaqeyno. Aragtida mucaaradka iyo inaadan dowladda ku qanacsanayn iyo inaad wax ka sheegayso waa wax kale, laakiin halkaan bal horta bal ammaanka aan iskaga qancina. Maxamedow, soo fadhiisa halkaane. Idaacadda Risaalana bal ammaanka ha ka leexato, wax kale waaba gooniyi iyo dadkicinta inaan dhahno oo la fadhiisano oo soo aqbalno waxay keenaysaa bisayl iyo Soomaaliya inay gaartay marxalad ah nin walba intuu meel galo inuu dhaho halkaanaan ka soo jeedaa aniga, ee aan la dhahin hebel ha la soo xiro, hebel ha la waxeeyo, hebel yaan taleefonka laga qabanin, hebel yaan lala macaamilin, Maxamed shalay saasuu dhahaye saas yaan la dhihin, hebel saasuu miidiya ka dhahaye maaragtay yaan loo tegin. Waa loo tegaa, waa lala hadlaa, waxa uu ku qaldan yahana waa lagu qancinaa. Hadda sargaala u sheegay, waxaa wariyihii sargaala u sheegay oo dhahay sharciga qaba sidaas iyo sidaas iyo sidaas qaba, hadduu qalad galo in halkaa la marsiiyo qaba. Waa araa iyo ra'yi lasu qancinaayo oo la gaaray oo maanta fursad ay tahay muhiima oo la gaaray inay tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay annagu waa u bisan lahay inaan dadka qancinaan u bisan lahay. Waxaan u taaganahay bulshada inaan u nimaano inay ka aragti duwan yihiin dowladnimada iyo inay ku saxan yihiin maahana. Waa muwaadin qofka Soomaaliga, asagoo ka aragti duwan uu booliiska amnigiisu sugayaa uu diyaar u yahay inuu ilaalisho, inuu dhowro. Dadka dhibka ka shaqaynaya, kuwa dhahaya hala soo baxo, dhahaya hala dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meyay noo tahay, mas'uuliyaddaa naga saaran. Waa mas'uuliyiinteenni shalay, ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilan amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay. Shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi warniba waa cararay, laba nin inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi nin waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa ka mid a naftaada.